Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahayoo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii tahay dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajeynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaariyay. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajir iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maalin dhaweeda Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadaan aa haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose joogo oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacada oo Qoryooley joogo. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahayd oo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inayn xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin, sooma? Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicin. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda, inaan dilna ma ogiye daawo kale ma laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah, waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh, xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegayseen, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilahay.
Haddaan idinkeenna urur kale 100 waa ka dhegeysin, soomaan? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaan ahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiinna idinku dhiirogeliyo.